War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nuqul ka mida uu soo gaadhayay xafiiska warqabadka ee Som News TV ayaa waxay u dhigneed sidatan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasibadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1440-kii hijriyada awgii uu hambalyaynayaa, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu hambalyo taas mid la mida u dirayaa wadamada iyo shucuubta muslimiinta ee dacallada dunida ku nool, isagoo ku tahniyadaynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo uu ku beegan beri oo Salaasaha. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga beriyey in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamkaba guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqe, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu u siyaadiyo, inta dhimatayna Alle u naxariisto, jannadii Firdowsana ka waraabiyo. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shacbiga Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyada iyo qarannimada dalka ilaashadaan, una soo wada jeestaan oo ay indho dheeraada u yeeshaan cadowgooda, shacbiga iyo xukuumaddana isku duubnaato. Kulla caam wa antum bikhayr. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.